بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر، وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من 1000 شهر، تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر، سلام هي حتى مطلع الفجر. Saan la socno walaalayaal, Ramadaan waa dhammaad, Ramadaan waa gebagebo. Bacdamaa tobankii dambe la galay, waxaa la rabaa in xoog looga faa'iidaysto tobankan dambe, waayo waa toban aan la mid ahayn tobannada kale, waa toban aan la mid ahayn 20kii Ramadaan ee aan soo dhaafnay, laakiin ka miisan oo ka soocan kana fadli badan. Tobankan dambe qof allaala qofka istaaga Leylatulqadri, qofka kaca buu dhahay nebiga, iimaanan wa ixtisaaban, gufira lahu maa taqaddama min dembihi, waxaa loo dhaafaa wixii tegey oo dembigiisa ah. Allahu akbar. Man qaama leylata alqadr, Leylatulqadri tobankan dambaa laga helaa, tirooyinka isdheer ayaa laga helaa. Tobankan mar allaala marka ay soo gasha nebiga, axya alleyl, habeenkii buu noolayn jiray. Muxuu ku noolaynayaa? Cibaado. Maxaanu ku noolaynaynaa? Sheeko. Muxuu ku noolayn jiray? Tasbiix. Maxaan ku noolaynaa? Qayilaad. Muxuu ku noolayn jiray? Dikri Alleh iyo Qur'aan akhris. Annagana waxaan ku noolaynaynaa ilaa suxuurta laga gaaro inaan qaxwooyin ka fadhino. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Tobankan saa looguma talagelin. Tobankan waa toban aad iyo aad nebigu ugu dadaali jiray, waa toban uu farta ku fiiqay, waa toban uu nagala dardaarmay, waa toban uu xaasaskiisa kicin jiray, waa toban wax u dhigmaysan jirin. Innaa anzalnaahu, waanu soo dejinay buu dhahay Ilaahay Qur'aankan, fii leylati alqadri, habeen leylatulqadri ah. Leylatulqadri waa habeen jaango'an, waa habeen barakaysan, waa qadarkii sharafta habeenkeedii ayaannu Qur'aankan soo dejinay. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey rasuulkii Allow, maa leylatu lqadri, leylatulqadri waxa uu yahay? Waa la tafqiiminaya, waa la tacdiiminaya, waa la weynaynayaa. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, maa leylatu lqadri, leylatulqadrigu waxa uu yahay? Waana loo sheegay, waana loo tilmaamay fadliguu leeyahana loo sheegay. Leylatu lqadri khayrun min 1000 shahr, waa hal habeen oo ka khayr badan 1000 bilood ayuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. 1000 bilood bal xisaaba, bal dhowr iyo 80 sano ayaa lagu tilmaamaa. Wax inay la jiraanay raacsan yihiin oo jajab ah ayaa la tilmaamaa. Halkaa habeen cibaado aad la waafaqdo, istaag aad Rabbi dartii u istaagto, sadaqa aad la baxdo, Qur'aan aad akhriso, tasbiix aad tasbiixsato, way ka khayr badan tahay min 1000 shahr, 1000 bilood buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Waayo, tanazzalu almalaa'ikatu, malaa'igtii baa soo degaysa, ahlu samihii baa hoos imaanaya, malaa'igtii way soo degayaan habeenka. Inay habeenada kale ka duwan tahay ayaan arkaynaa oon fahmaynaa. Ahlu samaawaadkii, ahlu ardihii leylatulqadriga raadinaaye, Rabbigood u soonna, salaada qiyaamka u kacaaya, Rabbi subxaana wa tacaala caabudaaya, kuwii baa markaa kulmaaya. Ilaahay baa kulan siinaya subxaana wa tacaala. Tanazzalu almalaa'ikatu waaruux, looma kala harin. Jibriil baa la socda, malaa'ig baa la yidhi Jibriil waa ka mid yahay. Qaas baa loo sheego, waa sharafta iyo khayrka uu dhaamo ee uu ka sarreeyo malaa'igta intooda kale. Tanazzalu almalaa'ikatu waaruuxu fiiha, habeenkaa gudihii ayay ku soo degayaan, biidni rabbihim.
Rabbigood fasixiisayna ku soo degaan. Iskama soo degaan, iskama raacaan. Micraajka iyo jaranjarada cirka lagu koro ma raacaan, samada iskama galaan, fasax Rabbi bay ku soo degaan. Jibriil baa la ballamay baa la yidhi maalin rasuulka, waana ka soo habsaamay, waa uu imaan waaye. War maxaad noo soo booqan weysay buu yidhi. Markii dambuu u yimid, saad noogu soo booqan jirtay oo kale. Markaasuu dhahay, fasax allaan ku soo degnaa, ma soo degno ilaa biamri rabbik, lahu maa bayna aydiina wamaa khalfana wamaa bayna dalika wamaa kaana rabbuka nasiya. Rabbigaa kuma ilowsana subxaana wa tacaala. Annagu haddaan malaa'ignahay ma soo degno, amar allaan ku soo degnaa, iskama soo degno, iska soco ma jirto, amar allaan ku soo degnaa. Malaa'igtaa soo degta habeenkaa gudihiisa biidni rabbihim, ayagoo qabaa min kulli amrin, amar kastay la soo degaan. Sanad ilaa sanad baa la xukmiyaa, amarkii sanad ilaa sano la xukmiyey ayay la soo degayaan. Kiyay maamulayaan, kiyaa lagu wareejinayaa, kiyay markaa wadaan. Sidaa darteed ayaa wixii ay ku socon lahaayeen, maamulkay wadi lahaayeen, hawshay qaban lahaayeen, ilaa sanadka kalea loo soo dhiibaa. Idan waa habeenka lagu magacaabo leylatulxukunka. Badankeena Shacbaan baan u aragnaa ama ay tahay, laakiinse ma aha Shacbaan nuskiisa ma aha. Fadli kale oo gooniyaa lagu sheegay, horay baan u soo tilmaannay, laakiin habeenkan habeenada kale ummadda waa uga duwan tahay. Waa in aad iyo aad looga faa'iidaystaa. Ka faa'iidayso tobankan dambe, cibaado uga faa'iidayso. Waryaysan ku seegin, yay ku dhaafin. Khaafilkow kac, wargarka khaafilka ah ee iska ilowsanow, intibaah sameey, war baraarug. Bil tobankeeda dambe la seexdaa ma aha, bil la cayaaraa ma aha, bil fisqi la galaa ma aha, bil daacada Ilaahay lagu dadaalo waaye, bil la istaaga waaye, biluu nebigu noolayn jiray waaye sala allahu calayhi wasalam. Cashra hadday soo gasho, waa tobanka dambe ee bisha Ramadaane. Nebiga axya leyl, habeenkii buu noolayn jiray, habeenkii ayuu noolayn jiray. Wa ayqada ahlahu, ahelkiisuu baraarujin jiray. Hoy kaca oo tukada, war hoy istaagoo Rabbi barya, war hoy istaaga oo tobankan dambe ka faa'iidaysta. War leylatulqadri saad u heshaan istaaga. Ma naqaana leylatulqadri waxa uu yahay, cidmiga iyo sharafta iyo wanaagga uu leeyahay habeenkaa haddaanu ogaan lahayn, qiimaha adduunka uu yahay habeenkaa haddaan ogaan lahayn, walaalayaal, sida hadda aan yeelayna ma yeeli lahayn, balse waxbaan ka bedeli lahayn. Habeenkaa sharafta leh baan raadin lahayn, dembi dhaafaan Alla weydiisan lahayn, inuuna cafiyaa Ilaahay weydiisan lahayn, inuuna saamaxaan Rabbi ka baryi lahayn, cafintiisaan warsan lahayn. Caashaa tiri, yaa Rasuul Allah, haddaan ogaada leylada ay leylatulqadri tahay, maxaan dhahaa? Maxaan Rabbi ka baryaa? Maxaan weydiistaa? Allaahumma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii, dheh buu dhahay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Xaaladaasaan daldali lahayn, waa badin lahayn hadalkeenna iyo dikrigeenna, hadalkeennaa badan, sheekadeenna iyo akhrinteenna Qur'aanka sheekadeennaa badan, haasaawaheena iyo dikriga Allah haasaawaheenaa badan, ciyaarteena iyo dhabteena ciyaarteennaa badan. Maxaa nagu kalifay walaalayaal? Dad Ilaahay janno ka raba ma nihin miyaa? Say ku dhici kartaa in 10 dambe oo Ramadaana ay ku soo kor marto, ay kugu dhammaato adoon lagu dembi dhaafin? Say ku timid adigoon hal habeenna dhihin allaahumma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii? See xaaladdu tahay walaalayaal? Maxaase wax naga ah? Maxaa naga qaldan? Maxaa loo baahanya in la tasxiixiyo oo la wanaajiyo? Laa ilaaha ila Allah. 10 dambaan ku jirnaa, 10 damboo khayr leh baan ku jirnaa. Nebigaa noolayn jiray, xaasaskiisuu kicin jiray, xaasaskiisa ayuu kicin jiray, wuxuu xanjeeran jiray macawistiisa, guntigiisa ayuu adkayn jiray nebiga sala allahu calayhi wasalam. Maxaa loola jeedaa? Cibaadaduu u soo tafaruqayaa, cibaadaduu u soo jeesanayaa, cibaadaduu Ilaahay ka baryayaa inuu ku sugo kuna adkeeyo. Howlaha adduunka markaan qabanayno, shay culus haddaan rabno inaan kor u qaadano, macawistaan suunka ku adkaynaa, surwaalkaa xoog loo xiraa, waa la xanjeertaa, waa la laalaabtaa. Waayo cibaadada aan saa u samay la'nahay, maxaan ugu xanjeeran la'nahay, maxaan ugu soo faaruqi la'nahay?
Maxaan xaaladdeena saa ka dhigay? Bil Ramadaanaa lagu jiraa, tobankii dambaa laga sii marayaa. Waa tobankii ugu qiimaha badnaa, ugu macaan badnaa, ugu rajada badnaa. Xaaladaasaa loo baahan yahay, walaalayaal, in markaa la sameeyo. Nebiga tobankan dambe waa xaydan jiray. Nebiga tobankan dambe wuxuu ka fogaan jiray xataa ehelkiisa, si axaadiisu qayb ka mida tilmaamayaan, say tilmaamayaan. Xaaladaasuu markaa samayn jiray. Haddii ehelkiisii uu ka fogaaday, haddii ehelkiisii uu ka dhaqaaqay, waxa uu u socdo waa inuu Ilaahay qaabilaa, waa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala hor istaagaa, waa inuu Ilaahay ka baryaa, ka codsadaa, weydiistaa habeenkaa inuu Rabbi waafajiyo subxaana wa tacaala. Annagoo og dembikii hore iyo kii dambe inuu Rabbi ka tirtiray, macsuum in laga dhigay, mid la xafiday oo la ilaaliyey in laga dhigay, shaytaankii qalbiga ugu jiray in laga saaray, wax allaale wixii waswaasinay in laga bixiyey, yuusaa wax samaynaya. Xaaladaasuu samaynayaa nebiga sala allahu calayhi wasalam. Xataa haddaysan Ramadaan ahayn, intuu istaago gomdihiisaa barari jiray, intuu istaago yaa dhiig gorori jiray, intuu istaago yuu istaagga ku dheeraan jiray rasuulka sala allahu calayh wasalam. Caaishaa ku tiri: "Yaa Rasuula Allah, maxaa kugu kalifay arrintan? Rabbi baa ku cafiyey, Allah kuu dembi dhaafay, Allah ku ilaaliyey. Liyakfira laka allaahu maa taqadama min dembika wamaa ta'aqara. Miyaan laguu dhaafin? Maa seexatid, maa nasatid, maad iska jiifatid? Dembigaaga kii hore iyo kii dambaabase laguu dhaafay. Maxaa kadeedkan isku geli? Cibaadadan xoogga badan maxay tahay, yaa Rasuul Allah?" Caaishay, haddii Rabbigay isaamaxay, Rabbigay i cafiyey, Ilaahay ii dhaafay, i ilaaliyey, afalaa akuun, aniguna miyaanan noqonayn addoon shukriya? Caaisho, ma shukrinayi miya? Ilaahay ma u noqonayi miya subxaana wa tacaala? Nimcada Alla ku siiyey shukrigaa lagu dabraa, shukrigaa lagu ilaaliyaa, shukrigaa lagu celiyaa. Laakiin qofku hadduu nimcadii Ilaahay siiyey uu ku shukrin waayo, way ka zuushaa, way ka baabi'isaa. Lain shakartum la asiidannakum. Haddaad shukrisaan, Rabbi u mahad celisaan, Alla u mahadnaqdaan, wixii laydin siiyey oo nimco ah oo wanaag ah oo barwaaqo ah, haddaad diinta u isticmaashaan, waa laydin kordhinayaa, waa laydin siyaadinayaa nimcada. Lain shakartum la asiidannakum walain kafartum. Haddiise aad kufrisaan, kufrigan waxaa loola jeedaa kufri aad ku kufrisaan nimcada Alle. Alam tara ila aladiina baddaluu nicmat Allahi kufran wa axalluu qowmahum daara albawaar jahannama yaslawnaha. Jahannamay gelayaan, masigooda ahaaday masiir iyo meel la ahaadoo loo noqdo, jahannama u xun buu yidhi Ilaa subxaana wa tacaala. Shukrigu waa shay qiimo badan. Shukriga xaqiiqda ah ee la tilmaamaayo, saan horey u soo tilmaannay, waa camal qabasho. Caafimaadka lagu siiyey inaad diinta u adeegsato, inaad salaada ku tukato, inaad Ilaahay ku caabuddo, inaad Qur'aanka ku akhriso, inaad diinta ku xifdiso, gabadhu inay xijaabka ku qaadato, inay Ilaahay uga baqdo, amarka Alle inay ku fuliso. Waa nimcada waxyaabaha loogu talagalay ee loogu talagalay ee shukriga, taasaa markaa loola jeedaa. Nebiga afalaa akuun, miyaana noqonin addoon shukuuriya markuu dhahayey, muxuu samaynaya? Waa taagnaa, walaalayaal, gomdihiisaa tafadar ku dhacay, jeexjeex baa ku dhacay, dhiigga hoosu hooraayey. Suurat Albaqara, Aala Cimraan, Suurat Nisaa ayuu ku tukanayay hal rakaco. Xaalku saasuu ahaa. Marka shukrigii wuxuu ka dhigay inuu camal qabtay, shukrigii wuxuu ka dhigay inuu Ilaah subxaana wa tacaala caabuday, ee shukri kama dhigin intuu meel intuu iska fadhiistay yidhi: "Ilaah waa kuu shukriyey, waa kuu shukriyey." Waa ammaan afka ah, laakiin aaway camalkii? Icmaluu aala Daawuuda shukran. War reer Daawuudow, shukri camal qabta. Ilaahay caliim buu ku yahay wax kastoo samaynaysaan. Qole baa jirtay Saba deganayd, nimco Ilaahay siiyey ayay ku kufriyeen. Laqad kaana lisaba'in fii maskanihim aaya, jannataani can yamiinin wa shimaal. Laba beerood baa la siiyey, laba jiha ku kala taala, yemiin iyo shimaal. Cuna oo cabaa lagu yidhi, nimcada Ilaahayna ku shukriya. Laqad kaana lisaba'in fii maskanihim, degaankooda aaya, calaamad baa ku taaloo, jannataani can yamiinin wa shimaal, kuluu min risqi rabbikum.
Cuna risqiga Ilaahay, ku boodbooda oo waa la ku ciyaara lama dhihin, ku boodbooda oo ku qayila lama dhihin. Washkuruu lah, kuna shukriya Ilaah subxaana wa tacaala. War risqiga haddaad cuntaan, Alla oo mahad celiyo, salaad u istaaga. Risqiga haddaad cuntaanood sharaabka cabtaanood caafimaadka heshaan, kaca oo diinta Ilaahay wax u qabta. War ciyaajida caajiska iska daaya, istaaga oo Rabbi ku shukriya loola jeedaa. Kuluu min risqi rabbikum washkuruu lahu. Baldatun tayibatun wa rabbun ghafuur. Waa beled tayib ah. Meeshay deganaayeen Saba meel aad iyo aad u neecow fiican bay ahayd. Xataa naamuus ama kaneecada wax qaniinta ma lahayn baa lagu fasiraa. Beerahaasaa Ilaahay u bixiyey, tufaax iyo cambihii, muuskii, waxyaabo fara badan hadda sheegi karin yaa meesha markaa ku sugan. Markay seexdaan waxaa soo kicinaya wixii soo kiciya bes, laakiin baranbaro qaniintay iyo kaneeco qaniintay iyo wax dhex maray cayayaan iyo xataa ma lahayn. Baldatun tayiba wa rabbun ghafuur. Rabbigoodna rabbi dembi dhaaf badan buu ahaa. Nimcadaasay ku jireen. Gabadha waxaa la sheegaa hadday rabto inay soo gurato dembiilba intay madaxa saarato, dhinacan bay ka soo gelaysaa beerta, dhinaca kale uga baxaysaa. Dembiishi waa buuxsantay, hal moos xataa gacan u taagi maysa inay ku soo rido. Subxaana Allah, Ilaahay baa wanaaggaa siiyey. Shukri baa laga rabay, shukri bay rabay inay sameeyeen. Wa rabbun ghafuur. Maxay sameeyeen? Fa acraduu, shukri bay ka jeesteen. Sideenna oo kale. Fa arsalnaa calayhim sayla alcarim, kanaal biixireen ah yaa lagu fatahiyey. Beerii dhan bay galeen. Wixii buuxsamayay dembiil ma jirto, wixii nicaaw ahaa ma jirto, wixii wanaag ahaa ma jiro. Qaniin iyo naamuus iyo kaneeca bilaabatay. Fa acraduu fa arsalnaa calayhim sayla alcarimi wabadalnaahum, labadii beerood waa loo bedelay, bijannatayhim, wabadalnaahum bijannatayhim jannatayni dawaatay ukulin khamtin. Geedaa loo soo bixiyey miro qaraar leh. Afka hadday geliyaan way hunqaacayaan, afka hadday damcaan inay cunaan way matagayaan. Waa ukulin khamtin wa athlin. Athligu waa geedka dhuurka ahee iska dheeraada, mirana aan lahayn, nafci aan lahayn. Wa athlin wa shayin min sidrin qaliil. Geed gobeed baa loo soo bixiyey. Gob muxuu yahay? Tixriyaa ka buuxee. Aw wixii wanaagsanaa shukri Allay la imaan waayeen, markaasuu Alla ka tirtiray subxaana wa tacaala. Intaan shukrin karna aan shukrino. War dad yahow, caafimaadka laydin siiye kalaabka ha ku aadina. War dumarow, caafimaadka aad haysataan tumashada ka daaya, beenta ka daaya, malaayacnigaa samaynaysaan ka dhaafa, xijaabka Alla ku xirta, tasbiixda badiya, sujuudda badiya, salaadaha waajibka ilaaliya, wuxuu Rabbi idiin diray sameeya. 10 dambaa lagu jiraa ee ka faa'iidaysta. War moobeelada iska dhiga, haddii kale Rabbi subxaana wa tacaala diintiisii cibaadadiisu idinka mashquulin. 24 saac oy Leylatulqadri ku jirto yaa laga yaabaa inay hadasho, laga yaabaa inay been ku hadasho, laga yaabaa haasaaba wiil inay la gasho, laga yaabaa xaaladdu inay saa tahay. Malaa'igtii adduunkay soo buuxiyeen habeenka Leylatulqadriga ah. Inuu horay u soo batayna uuna soo maray waa suuragal. Hadduu horay noo soo marayna oo intaan hore ee tobankan dambe u horraysay uu ka mid ahaana, Ilaahay ha naga dhigo kuwii waafaqay anigoo masaajidka ku jirnay uuna soo maray. Hadduu dhiman yahayna Ilaahay hana waafajiyee. Gabdhoy dadaala, iska daaya waxaan maala yacniga ah. War adduunkan dhalaalkiisa ka indhalaabta, adduunkan qiimo la'aanta ah ka soo rujuuca, Ilaa subxaana wa tacaala agtiis wax u horumarsada. Wama tuqadimuu lianfusikum min khayr sameeya, waayo tajiduuhu cinda Allah, Alla agtiisaad ka heli doontaane. Moobilkan idin raaci maayo, hasaabahan beenta ah xasanaadkiina idin geli maayo. Mar allaala markaad xijaabka ka tagtaan oo diinta Alla diidaan ood isla canadaan ood cayda badisaan oo fisqiga badisaan oo diinta Alla laga fakari waayo oo Leylatulqadri wax raadiya la waayo, ciqaab Allah imaanaya. Kii qabrigaa noo dheer, kii qiyaamaha noo sii dheer, Allah naga badbaadiye. Idan tobankan dambe aad iyo aad ha loogu dadaalo. Waa habeenka loogu rajo badan yahay in Leylatulqadri la waafaqee. Rasuulka tobankii hore uu ictikaafay. Waxaad raadinaysa way kaa horeeyaan baa la yidhi. Leylatulqadri buu daydayayey, tobanka dhexuu ictikaafay. Maxamedow, waxaad raadinaysa way kaa horeeyaan buu yidhi ayaa la yidhi. Intuu Jibriil u yimid mimbarkuu ku istaagay, markaasuu dhahay: intii ila ictikaaftay horay ha ictikaafaana tobanka dambe, ha laga raadiye Leylatulqadri. Leylatulqadriga waxaa loogu rajo badan yahay tobanka dambe inuu galee. Waa loo waxyooday baa la tilmaamaa rasuulka, oo waa loo sheegay habeenka uu yahay. Wuu soo baxay, wuxuu damcay inuu ummadda u Sheego masjidka markuu soo galay, laba nin oo doodaysuu rasuulku arkay. Cabbaar buu doodiisii dhegaystay, doodoodii waa laga rafacay, waa la halmaansiiyey. Wuu soo baxay, wuxuu yidhi: Laylatulqadri baa la ii sheegay habeenka uu yahay. Fa innahu talaaxaa rajulaan, laba nin baa dooday. Dooddu way xun tahay, dooddu waa wax aad iyo aad u xun, in la doodaa ma wanaagsana. Dood baa naga soo hartay. Meeshaan Alla xusi lahayn waa doodnaa, meeshaan dikriga Alla badin lahayn waa doodnaa, meeshaan allaahuma innaka cafuun dhihi lahayn waa doodnaa. Doodii baan wax yar dul istaagay, waa layga rafacay. Khayr inay idinkugu jirtaa laga yaabaaye, 10-ka dambe Ramadaan ka raadiya, khaasatan tirooyinka isdheer, 21-ka, 23-ka, 25-ka, 27-ka, 29-ka, meelaha ka daydaya, waa meelaha loogu rajo badan yahay. Idan doodda faraha badanna iska daaya oo ha doodina, xataa adigoo xaq leh. Nebigu markuu sakaraadku ahaa, saxaabadii ag fadhisay buu ku yidhi: Warqad ii keena aan idin qore, waxbaan idin qoraya aadan dhumaynin. Warqaddii keenitaankii loo keeni lahaa baa laga dooday. Qole waxay dhaheen: War nebiga sal Alla calayh wasalam ka dhaafa, waa qarwayaa, xanuunkaa ka tan badan, kitaabka Allahna dhex yaalloo nagu filan, warqad ha u keenina, ha dhibina, sala Allahu calayhi wasalam. Qaale waxay dhaheen: Waa loo keenayaa. Meeshii baa dood timid, meeshii baa la qayliyey, meeshii baa madaxa laysla galay. Iga kaca buu dhahay nebiga sal Alla calayh wasalam, war iga dareere dhammaantiinba, iga baxa qolka. Waxa ugu xun waa doode, agteeda tanaasuc iyo dood in lagu galo wax habboon ma aha. Bannaankaa loo soo saaray, warqaddii lama qorin. Ibni Cabbaas baa yidhi: Musiibo, musiibo dhammaanteed oo wixii kala dhex galay nebigii warqadduu noo qori lahaa sala Allahu calayhi wasalam. Bacdamay xaaladdu saa tahay, walaalayaal, 10-ka Laylatulqadri baa laga yaabaa in laga helee. Jiifkana ha la yareeyo, sheekadana ha yaraato, qur'aan akhrisku ha bato, tasbiixdu ha badato, salliga nebiga ha bato, khayr samaynta ha badato, sadaqadu ha badato. Habeenkiina sidii loo soo jeedi lahaa falankeeda ha la galo. Walaalayaal, aad iyo aad ha loo dadaalo, Rabbi subxaana wa tacaala ha laga baryo. Bacdamaa soonkii naga sii socdo, gebagabadiisana la maraayo, kuwii ajir fara badan ka helay inaan noqono, xaaladdaa aad ha loogu dadaalo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha la baryo. Dhibaatadu way badan tahay, mashaakilaadku way badan yihiin, cudurradu way badan yihiin, dhibka adduunku wuu nagu badan yahay. Wax kasta waxaa ka sii xun ta aakhiree, ta aakhira ha loo dadaalo. Dhib adduun iyo dhib aakhira haddii laisu kaa daro, dhibaato aad iyo aad u weyn waaye. Adduunka ku dhibto saad aakhira u dheefsato, adduunka wax fiican qabso si aakhira janno ballarkeeda samaawaadkii arladu ay la eg tahay, muttaqiin loo diyaariyey, Ilaahay uu ku siiyo subxaana wa tacaala. Bacdamay xaaladdu sidaa tahay, 10-kan dambe ee Ramadaan ay salafku aad iyo aad uga faa'iidaysan jireen, ay dadka hore ay ka qaniimaysan jireen, sidoodoo kale aan yeelno. Haddaanan yeeli karin xataa aanu soo dhadhoweyna, walaalayaal, waayo 10-kan dambe qofkii khayrkeeda hela wuu khayray. Waman xurima khayraha, khayrkeeda qofkii laga qadiyo, laga xaaraantinimeeyana, faqad xurim, khayr oo dhan ayaa laga qariyey, laga xaaraantinimeeyey. Dumarka Ilaah subxaana wa tacaala makhluuqiisa qayb ka mida ayay ka mid yihiin. Cibaada loogu talagalay, camal wanaagsan inay qabtaan baa loogu talagalay. 10-kan dambe inay masaajidada galaan oy ku dadaalaan, oo hadday kari karaan ictikaafaan, oo hadday samayn karaan waxaasoo dhan ay sameeyaan ayaa aad iyo aad u habboon, bacdamaa ayagu ay u nugul yihiin wax kasta oo ducfinimo ah oo tabardarri ah xagga cibaadada iyo xagga kamaalka quwada labadaba. Haddii ay dhacdo inuu yimaado wax mawaanic uga dhiga inay salaada dukato, tahajudka dukato, waxyaaba badan ay samayso, yaysan qalbi jebin. Rabbi subxaana wa tacaala acmaalaha khayrka ah ee la sameeya hal iyo laba kama dhigin, qiyaam keliya kama dhigin. Waad tasbiixsan kartaa, Rabbi baad xusi kartaa, waad tahliilsan kartaa, khayr fara badan baad samayn kartaa, waxyaabo fara badan oo asagoo dhiiggu kuu joogo aad qaban kartaa jirtaa. Caaba haddii 21 tahay, dhiigna uu ku dhaco, niyajab bay ku dhacaa. Waad istaagay, way istaagaysaa, kow cijiyay riji marinaysaa, bacdamaanan tukanayn bay ku leedahay, xaaladaasay ka bilaabaysaa, filinkii bay soo qaadanaysaa. War saas ma aha, waa la dadaalaa, Rabbi baa la baryaa, khayrkaa lagu socdaa, diinta Allah xoog loo sii qaataa. Ileen waxyaabo fara badan oo la qaban karaa jira. Gobolna way xadgudbaano, kaniiniyaal bay cunaan oo ay leeyihin dhiiggan ku celinaynaa.
Waa idinkaga digayaa, iska ilaaliya, wax wanaagsan ma aha. Dhowr gabdhood oo sanadkan arrimooyinkaa sameeyey ilaa hadda dhiiggu waa kala joogsan la'yahay. Xijiraa mar soo daadanaya, waa kiniiniga sababtiisa. Wax Ilaahay ugu talagalay inuu soo baxo yay rabta inay meeshiisii ku celiso. Laga yaabay inay masaajidka gasho, moobel la gasho, ee sheeke iyo maalaa yacni iyo waxaan wanaagsanayn caawa dhan ay daldasho ayadoo masaajidka ku jirta. Qiyaamkii u istaagaysa mararka gobol ka mid ah, qaaraaba safka intay isaga soo baxaan dariishadda daaqadda dambe fadhiistaa, meeshaasay ku sheekaystaan. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Ma toban la sheekeeyaa? Ma xilli la sheekeeyaa? Ma xilli Ilaahay ee lagu caasiyaa? Ma xilli wuxuusan Ilaahay raalli kahayn la sheegaa? Maya wallaahi, waa toban. Ilaahay subxaana wa tacaala hana waafajiyee afkeena adkaar iyo tasbiix iyo dikri Alle inay ka soo baxaan markaa loogu talagalay. Sidaasna hala yeelo insha Allahu tacaala. Haddii la ictikaafi karo tobankaa dambe way wanaagsan tahay in markaa la ictikaafo, mise jaamicad ku ictikaafto. Ilaah subxaana wa tacaala intuu kaaga saqiro kaaga sahilo. Sababtu waxay tahay naftiga waxaa la tusayaa haddii la xabiso oo meel la geliyo, adduunka laga leexiyo, dukaankaagii aad xirato, tagsigaagii aad xarayso, Rabbi inuu yahay rasaaq, inuu Ilahay ku arsuqayo subxaana wa tacaala. Yaqiintayna baraysaa ictikaafka. Tagsigan la burinayo iyo dukaankan la furaayo mar walba iyo gabadhan cilaansaarkeeda ay furanayso, ay gabdhaha u cilaansaarayso, waxa risqiga siiya inuusan ahayn, laakiin axadka wax arsaqa inuu Ilaah yahay subxaana wa tacaala. Taasaa aad iyo aadna loo baraya, xaqiiqdaana la tusaya, yaqiintaa la rabaa in qalbigeenna la geliyo. Yaqiin dhab ah inaan qaadano waa lagama maarmaan. Dadkii hore ee wana wanaagsanaa qaar baa ganacsigooda ka tegi jiray soonka oo dhan dhammaan. Qaaraa waxay samayn jireen qur-aankaasay ku foorari jireen. Waxaasoo dhan baa dhici jiray. Bacdamaa saa ay tahay, tobankan aad ha loo dadaalo, Ilaahayna ha laga baqo. Khayrkii wanaagga la samaystay, soonkii lasoo soomayna yaan layska burinin, yaan layska baabi'inin. Ilaa xaq waxaan ka barya inuu xaqna waafajiyo, taacadii iyo diinta Rabbi ha nagu sugo. Ilaahay soonkii aan soo soonnay Allah naga aqbalo. Tobankan dambe aanu ku jirnana Ilaahay hana waafajiyo qiyaamkiisa, qiraa'adiisa iyo dembi dhaafka markaa ku jira. Leylatulqadrigana Ilaahay hana waafajiyo. Wabilaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.